Laascaanooda usoo qaato, Isaaq iyo Dhulbahanta isleynayay. For example, garaadadaas hadda markii dhalinyaradii dabka lagu wada shubay, adeer, kuraasta ugu u sarreysa dhalinyaro lama siinaayo. Bal fiiri, waxaas maxaq baa? Yaa meesha usoo rafaaday? Soo dhalinyaro maaha? Yaa meeshaan dad ka bixiyey? Yaa dhalinyaro soo maaha? Kuraastii u sarreysay dadkii waaweynaa iyo garaadadiibaa isku sharxaya. War adi cimrigaaga wuuba tegaye, dhalinyaradaa dabka ku gurtay aawo abaalmarintoodii? Maa Ilaahay laga cabsado. Dhankan kale Somaliland markaad tagtidna, Muuse Bixi, for example, haddii qaybtiisa ciidankiisa ay Laascaanood u qaban lahaayeen, booska u sareysa xildhibaanada waxaas dhan dhalinyaradii u dagaalantay kumuusa safeen ee boosaska waxaa kusii tartami lahaa odayaashii waaweynaa. Marka adeer, fiiri dhalinyarada Maskaxdiya laga
Maya. Dhalinyaradu inay dagaalamaan hadda adaana lahaa ha yeelinina odayaalka.
No, adeer, No, anaka ma dagaaltamayno adeer, anaka ma dagaaltamayno.
Way u dagaalamayaan.
You don't have inaad dagaal gashid. Adoo dagaaltamin baa wax bedeli kartaa, ma fahanti? Ma dagaalamaysid. The next 10 years, the next 20 years, dhalinyarada kuusoo baxayso baa waxaa samayn kartaa buug fiicanaa qori kartaa, ama waxaa furi kartaa meel oo Soomaaliya ku cusub, because ani meelahaas camal ma arkin. Meelo like TV show baa samaysan kartaa, dhalinyarada ay iskugu keenaysid, aa fikradooda aruurinaysid. Waana inaad tahay qof qabyaalad ka madax banaan oo deegaan walba uu xafiiskaagaas ka furan yahay, shanta meelood oo Soomaalida degaan, ma garatay? Waa inaa xafiis ka furatid oo dad ku leedahay from every qabiil. Waa inaad dadkaas, yacni bulshadaas aa aruurisid, maskaxdooda siday u fikiraysa aa fiirisid, bulshadan diyaar ma u yihiin? Horta bulshadii haddaysan wacyigelin lahayn, hadda aan intaa qori loo hor istaago hurrug aa iska dagaaltamo, berina adeer dee waxaa noqonayaa qof aan ku dagaaltamaynin arrin oo dagaal iska galay oo plans wadanin, ma ujeedaa? Marka waa khalad waxaas. Qof aan qabyaalad ka wacyigelsanayna wadan ma horumarin karo. Waa inaad dadkan fasta qabyaalada ka wacyigelisid. Qabyaalad is the main issue oo Soomaaliya haysto. Problemka ugu weyn waa qabyaalad. Ayagoo ujeeda siyaasiga inuu xun yahay haddana taageerayaan. So it's like other without adoon dadka wacyigelinin dagaal ma geli kartid. Runta ma isku sheegnaa mise maanta dhan war baa la iska wadayaa? Waa inaa horta bulshada wacyigelin u samaysid, waa inaa buugaag qortid. Main reasonka xataa waa good, waxaa ka gadi kartaa buugaagtaada xataa ragga iskuulaadka. Even wallahi adeer, maalin hore waxaa ka naxsanaa dhalinyarada Soomaaliya joogta. Wax way fahansan yihiin oo hadda indhihii way u furan yihiin, laakiin waxay la-yihiin meel ay wax ka bilaabaan, ma garat? Meel ay wax ka bilaabaanba ilaa hadda
Luqadee baan adeer ku qoraa? Ma English mise Soomaali?
Adeer, Soomaali inaa ku qortidaa kugula talin lahaa, because dadka Soomaaliya jooga kulli Soomaaliya ku hadlaan. Si haddaa af Adeer, haddaa af Soomaali ku qortid.
Haddaan bilaabo. Carabta way taqaanaa, wasalad. Wasalad micinis waxa weeye fikraddii waa igashay. Qoraalkaan bilaabaya, buug baan qoraya, anaana iska bilaabaya.
Haa adeer, anina waa qori rabaa. Laba buug baa mainka ka dhigi rabaa: buug qabyaalada ka hadlaayo iyo buug drugska ka hadlaayo. Waayo Soomaaliya markaa fiirisid, raggana waxay ku mashquulsan yihiin qaad cunow iyo sigaar cabtooy, dhalinyaradiina waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad. Those are the main issue oo Soomaaliya haysato. Labadaas haddii wallahi alcadiim laga support gareeyo oo educationkana laga garab istaago, wallahi Somalia will be among best countries adeer. Kore usoo kacaysa, ani waa hubaa taas, labadaas haddii laga garab istaago.
Ilaahay idankiis. Qalbi waxaa kuu qoran qalbi dhisa Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya.
Haa adeer, midda kale oo aan dhalinyarada fariinta u reebi rabo waxa waa calamadan qabiilka tuura. Wallaahi weligay meel ma saaran, uqsum billaah, weligay calan qabiil adeer kama dhiganin profile. Wallaahi commentiyada dhalinyarada waxay iskugu caynayaan waxaa keenaya calamadii qabiilka u saaran. Ani weligay calan qabiil ma saaran. Calanka xataa ii saaran waa calankii Great Somalia 1840 waaye. NFD a ku jiro, Soomaali Galbeeda ku jiro, wax ani hilmaamay ma jirto. Calan qabiilna ma aaminsanin weligay, wallahi alcadiim adeer, ma saaranayn weligayna, qabiilkayga ma sheegin. I like wallahi inaad to be Somali, mana jecla qabiil iyo waxaas. That's why aan ani u qorayo buug Soomaali weyn ah oo ka hadlaya qabyaalada in laga tago, dhalinyarada aa xasuusiyo dhulalkoodii hore ka maqnaa, dhalinyarada aan xasuusiyo awowayaashood waxay ku dhinteen, taariikhahooda inaysan dhuminin, diintooda lagu wacyigeliyo, drugska hoos loo dhigo, qabyaalada hoos loo dhigo, kuraasta kore oo wadankana dhalinyarada la siiyo. No oday dambe.
Never ever oday dambana ana kama support garaynana ideagiska. Oday baa halkan istaajiyay ilaa 30 years, odaya u rafaadsanee. That's why odayaasha maskaxdii laga sugayay wadankan ay ku dhisi lahaayeen, uqsum bilaa, dhallinyaradeenay ku jirtaa. Oday damba ma rabno. Hadduuba 40 gaaro, kursiga waa ka tuuranaa. 40 years meesha ku gaaro, waxba nooma qabanayo anaka. Calan qabiilna hala iska dhaafo. Profilekiina calan ka dhigta, waxaa ka dhigantiin calanka Soomaaliga ama waxaa ka dhigantiin calankii Greater Soomaaliya. Qabyaaladana hoos u dhiga fadlan.
Dabacseer waa ku Salaam saaxiib iyo qalbi dhis abaa, labadiina waa idin salaam dhammaantiin, inta kale waa salaam.
Soo dhow walaalle.
Waa dhawaa Dabcaseerow. Arrintaas haddaad samaynaysid insha Allah oo buuq garaysid oo buuq inaad qorto aad rabtid, waa kugu taageeraynaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Waxaana si fiican xoogga u saartaa daraagiska, waayo anaga midkaas ayaa ficil naga reebay wadanka, dowlad kontrooleysa ma lahan. Qofka hadduu dhihi waayo wuu iska dhaafi lahaa, laakiin waxa haddii magaalada lasoo gelinayo maaragtay qaabka uu iskaga dhaaf male, qofkan stress iyo dhib iyo shaqo la'aan iyo maaragtay dhibaato oo iska haysto. Marka arrintaas xoogga saar insha Allah, Ilaahay kula garab gala.
Khayr Allah isiiyo, ilaa guulaysta.
Asalaamu calaykum Sheekh, ma hadli karaa?
Next. Lagama xigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaa yarta kheyr badan Allaha siiyo, si fiican ayay u hadashay, waa qof fikrad iyo maskax ka buuxdo. Ilaahay ayadaa kale ha ka wada dhiga dadkoo dhan. Waxaan ku darsanahay
Amiin.
Kulligiin.
Waxaan ku darsanahay dadkan rag iyo dumarba waa la wada xanuunsan yahay. Culumo, dumar, rag, kulli waan xanuunsannahay. Waxaan u xanuunsannahay raggeeni horta waxba kale ma ogo. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dal, wuxuu nagu manaystay cid haysata ayna jirin oo sanadkii.
Marka kuwaas intaa iska dhaaftay, waxaa dhahdaa kuwii wadankii jooga oo soo qulqulaya sideebaa u dhiiragelinaa oo aa ugu abuurnaa community shaqa abuura, dhulkoodii ugu qurxinaa, dhulkoodii loogu qurxiya. Ummadii iimaankiiba adeer Ilaahay ka qaada, ma garat? Wacyigelis ma jiro. Sanad walba ama bil walba 1000 qof baa jaamacadda kasoo baxaysa oo dhalinyaro ah. Kunkaas dhalinyaro shaqa la'aan hadday noqdaan, laba wadaa u furan: ama inuu tahriib gabalo ama inuu Al-Shabaab ku biiro. Dee marka Shabaab ma eedeyn karti. Sanad walba waxaa la dagaalamaysa waa dhalinyaradii shalay aa wax baraysay. Adigu waxaa u malaysaa dad cusub, ma ahan. Waa dhalinyaradii shalay adeer jaamacadahaaga ka soo baxay. Waxaa maqli jira shaydaan kori beryaha ku jira. I don't know, mahmaha saasaa jirta. Af Soomaaliga aad ma aqaano, laakiin mahmaha waxaa jirta Soomaalidu ay ku mahmahdo ah dee dameerka kori miyaa berina ha ku dile. Yacni waxaa korinaysaa wixii beri ku dili lahaa. Waxaan Shabaabkan aa arkaysa waa dhalinyaradii shalay jaamacadihii intay kasoo baxeen, shaqa la'aan intay ku dhacday, tahriibna ay awoodi waayeen, shilimaadkan galay. Adeer, Ilaahay ka cabso, booskooda adi istaag booskooda. Maxaa samayn lahayd? Ama reerkaaga waa danyar, waxaa ku tahriibtidna ma haysatid. Caawa faamilkaagiina wuxuu cunuu rabaa, jaamacadiina waa kasoo baxdo, waalidkaaga asagoo danyar ahaaba Ilaah jaamacadda kusoo gaarsiiyey. Maxaa adeer samayn lahayd? Dee halkaa wadaa kuu banaan, waa iskaga biiraysaa. Maa Ilaahay ka baqno dhalinyaradana caqli ku filan male.
Hadda mid madaxtooyada joogay, madaxtooyada mid joogay oo xilligii Farmaajo joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud la sawirnaa yaa u galay, shaqadii baa laga cayriyey.
Haa, marka adeer dhalinyarada hala yaabina, dhalinyarada idinkoo ku qaylin ayar waxa uu sheega. Adeero, anigu mid kale a isweydiiyaa. Midda kale a isweydiiya waxaa waaye, maalin walba dhalinyara dabka lagu shubaa. Oday intuu dhalinyaradii hor istaago dhalinyarada dabka ku shubo, berrina dhalinyaradii dhulkii markay u nadiifiso iyada communitygaas, ama hadday rabaan, for example, tusaale ahaan.